Fanaaniin badanaa waxay aaminsan yihiin inaad tahay milkiilaha Nairobi oo adiga la'aanta aanan show lagu qaban karin.
Sax.
Showgaa ogoshaha keliya u qabsooma, midka aad diidan tahayna aan lagu dhigi karin. Waxaan rabaa marka aniga daawadayaasha inaan taa fahanno. Ma jirtaa?
Horta nin hal arrin jirto. Now aniga qofku waa saacideeyaa.
Waan ku ogaa.
Markuu fanaan oo soo degayo kale, waxaan sameeyaa si feel uu isu gelin.
Aad iyo aad.
Dee askaran isa shaqana jirto.
Waa sax.
Diyaaradda afkeeda ugu tagayaan. Markuu ugu tago, baasboorada laga qaadaa iyo leebelada boorsooyinka. Qofkaas feel magalaya banaanka lagu keenaa.
Waa sax.
Boorsiis lama canshuura, lagama taabanayo.
Waa sax.
Ayadoo siis u xiran tahay.
Aad iyo aad. Dadaal badanoo ku bixisa.
Haa, meesha kafeegana loogu keenaa.
Aad iyo aad.
Marka asal lacag ma dhiiba, kama qaada qofkaas.
Waa sax.
Adiga 4,000 5,000 shilin keemane afar torre aan siinaa, kala qaybsaan leh.
Waa sax. Aad iyo aad.
Qofkii fahanka waa keenaa.
Aad iyo aad.
Waa wada magaalada ushidaa.
Waa u shiday.
Waxaan sameynaa miis weyn intaan isku xirno, wax walbaba qof.
Wacan wanaagsan idin ahaanba daawadayaal, soo dhowaada. Daahir Calasow ayaa mar labaad weerar toosa ku qaaday Iidle oo ah fanaan Soomaaliyeed kuna sugan dalka Kenya, sidoo kalena korsanaya laba caruur ah, iyadoo halkaasi uu ku korinayo weliba hooyola-aan. Waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijkan qodobo xasaasi ah, balse waxaan kaa codsanayaa haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad ayaynu kugu mahad celinayna oo sii share garee muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Daahir Calasow ayaa mar labaad waxa uu weerar ku soo qaaday Iidle oo ah fanaan Soomaaliyeed kuna sugan dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi, sidoo kalena ah aabba laba caruur ah oo bilaa hooyo korinayo, xanuunana ay u dheeryihiin. Daahir Calasow waxa ay u eg tahay in uu u xoog sheeganayo maskiinkan, maadaama uu dhowr mar oo hore sidaan oo kale u dhibaateeyey. Haddana waxa uu doonayaa inuu sharciga la tiigsado. Muuqaal horay uu isaga Iidle u duubay, marna la odhan karo waa AI, ayuu isticmaali doonaa haatan, sidoo kalena laamaha amniga ayuu u gudbinaya. Muuqaalkan dhammaysay lahay dhammaadka waxaad ku soo qortaa adiga aragtidaada: miyuu ka gardaran yahay Iidle mise Iidle ayaa dheer oo ninkaasi gaar?
Fanaaniin badanaa waxay aaminsan yihiin inaad tahay milkiilaha Nairobi oo adiga la'aanta aanan show lagu qaban karin.
Sax.
Showgaa ogoshaha keliya u qabsooma, midka aad diidan tahayna aan lagu dhigi karin. Waxaan rabaa marka aniga daawadayaasha inaan taa fahanno. Ma jirtaa?
Horta nin hal arrin jirto. Now aniga qofku waa saacideeyaa.
Waan ku ogaa.
Markuu fanaan oo soo degayo kale, waxaan sameeyaa si feel uu isu gelin.
Aad iyo aad.
Dee askaran isa shaqana jirto.
Waa sax.
Diyaaradda afkeeda ugu tagayaan. Markuu ugu tago, baasboorada laga qaadaa iyo leebelada boorsooyinka. Qofkaas feel magalaya banaanka lagu keenaa.
Waa sax.
Boorsiis lama canshuura, lagama taabanayo.
Waa sax.
Ayadoo siis u xiran tahay.
Aad iyo aad. Dadaal badanoo ku bixisa.
Haa, meesha kafeegana loogu keenaa.
Aad iyo aad.
Marka asal lacag ma dhiiba, kama qaada qofkaas.
Waa sax.
Adiga 4,000 5,000 shilin keemane afar torre aan siinaa, kala qaybsaan leh.
Waa sax. Aad iyo aad.
Qofkii fahanka waa keenaa.
Aad iyo aad.
Waa wada magaalada ushidaa.
Waa u shiday.
Waxaan sameynaa miis weyn intaan isku xirno, wax walbaba qof walba faanintiyow hebelow Meeshaan soo fadhiisanayna, waa cashaas habeenkaas anaa qabo.
Aad iyo aad.
Qalabka kuweygan geeyaa, waxaana lacag lagaa maro, martiyaa noo tahay.
Aad iyo aad. Waa sax, martiyaa noo tahay.
Habeenkii waxaa isku dambayso oo showga dhaco aa isku dambayso.
Macnaha dib dambe kuma xiriirinayo. Ma u badan yihiin mise ayagoo dhan saas?
Waa u badiyeen kulligood. 100% kulli.
Haye.
Kulli suxun way la dhaqmeen. Waxaa jirta mar oo uu imaaday muxuu ahaa, BK.
BK, aad iyo aad.
BK markuu imaanayay, aniga wuxuuna soo wacay iyo England Show.
England Show, aad iyo aad.
Aniga walaashii waan isku xirneen. Ayadana gaariga ka wata, ana gaarigan ka wata. Weelku waa noo shidnay.
Waa idin shidnaa. Haye.
Marka waxa waaye aniga iidan la eedan jiray. Waxaa dhihi jiray fanaan hebel yaa celiya.
Ha, ma Iidla mise England?
Aniga been ku sheegay. Laba fanaan waa celiya, ma sheega magacooda.
Laba fanaan.
Waa celiya, haa.
Haye, oo aad u diiday calaashaan inay show ku qabsadaan meeshaas.
Maya, airportka kasoo bixin bu.
Airportka bayna kasoo dhaafin.
Haa.
Haye.
Waa ka shaqeeyey, taas waa cadaysana. Muxuu ahayd ka soo qaado qof kale aan wadan lahayn, waxaa waaye hadda qofkaa rabo.
Waa sax, oo adiga aad raalli ka tahay in oo soo dhaweyntaada barnaamijkan aad la qabato, la qaban qaabiso.
Haa, fanaanin laba intaan ka salaama ayagana.
Kuwa aad ka celisay maalinkaa ka salaamaya mise?
Aw celiya inta ka salaama, haa.
Haye.
Haa, intaan ka salaamaa.
Haye. Maadaama wixii ay yihiin wax lasoo gudbay.
Yaa.
Wax laga soo gudbay maadaama ay
Ma ayaga la cada calooshooda bugtaa, nin shaqa ma kuli.
Waa sax, laakiin waa nin aad iyo aad u qalbi fiican tahay, Aad iyo aad.
Laakiin hadduu fiiri adigu qofkii u dadaalayo, dhib kale waxay tahay Qofkan shalay bidaar uu lahaa, maanta bidaar waa tinta waa abuurtay.
Waa sax.
Baasboorkiisna tintan uu leeyahay.
Waa sax.
Sawirkiisu bidaartana waxay soo direen kuwa la gooyey oo asaga lodi ku ah cadowgiisa soo bidaar leh. Ethiopia is joognay ay soo direen. Labadii askari oo Masaayiga aan dirsaday ay gudaha galeen, ninkii ku meereysanayaan.
Ninta
Boos adi mataa la dhahay marka. Waa aniga.
Inkiraya hor, jawaabta diidaya.
WhatsApp aan ka wacay, wuu fiirnaa. Saamale waa wacadana. Waa ninka ku ag taagan oo dheer maxdan u dhiib telefoonka.
U dhiib telefoonka.
Telefoonka asaga waa soo gudbi. Boorsadana may waa laba boorso wataa, moobeelo badan watay iyo iPad. Marka intaas u badbaadaan.
Aad iyo aad.
Walaalkey waa soo bixiyey. Banaanka markuu imaaday oo wuxuu intaan waxbay iga dhigaysa aniga.
Intaan yar.
Haa, sababta boorsooyinka mashiinka la marsiiyo. Boorsooyinka mashiinka marsiinay shararab ma la mase xoogaa marka soo hakada la geliyey.
Aad iyo Baaritaana ku socda.
Hakada la geliyey. Okay. Boorsada meeqa calaamay leedahay? Calaam maxaa ku daa? Warqad adi oo wax ku dhigan tan loogu dhejiyey, wax kale ku dhigan miyo? Labada boors dabagedi. Warqad calaa ku jirto hal iyo hal yaa kugu dhejitana leh.
Ma oga.
Ha, okay, hadda mangaari ku saara ma baxno. Lacagtaa laga rabaa. Ma fahant? Lacagtii aa laga rabaa.
Aad iyo aad.
Ada magaalada waxaa la iidla magaalada xukuma.
Waa sax, waa hadalaynta jirta.
Anna waxaa sameeyaa fanaanada, waxaan u sameeyaa ubaxaasa ujeedadiyo fanaanadahaas oo sawirka qofka siisiyo.
Aad iyo aad.
Waxaa
Soo dhaweyn fiican iyo advertisement fiican
aan sameynahaa. Marka markii ay eelaboorka meel ka istaago ma laha. Marka eelaboorka saraakiisha joogaan saaxiibaan nahay.
Aad iyo aad.
Gaarigii meesha baakin waxaa jira shacabka leeyihin meesha ma dhiganay. VIP daan dhigtaa, way ogyihiin, way ugu tashanayaan.
Waa sax.
Waa lasku noolyahay mut, way ugu tashanayaan. Fanaan waxaa jira marka oo aan ka shaqaynaya lagu dhegnaay oo baasaboorkiisa Jarmalka oo rajita laga siiyey. Rajita la arka marka labadoodaba.
Aad iyo aad.
Way sahmaya intaan ka salaamaa anaa hawshaada ku jiro oo dharkii noocay xiran yihiin.
Aad iyo aad.
Ee dhahayo magacyada oo baasaboorka maxaa u qoran balad maxay tahay Michigan oo dhaha marka.
Ha, ma qofka u dadaalaysa.
Ha, Michigan ma saaka 4 saac imaadaya.
Waa sax.
Qabowga niiro dhaca sankaaga.
Waa dareema.
Ku baxay, ha.
Dareema. Meeshan ay Nairobi tahay.
Ha, ilmihii iskool ma geen.
Aad iyo aad.
Ha. Nimankii alaya xaal waa soo bixin lahay. Markaan dhahay saas maa aaminsantaan dhahaa. Ha, iska dambeeyey. Cabdalle kasale marka waxaan dhahay waa la celinaan dhahay. Beri aa la celinaan dhahay, beri Ethiopian Airways. Beri imaanayso.
Ay Raacayaan.
galabtii. Ay raacayaan taas Ethiopia tarasbu keeno.
Aad iyo aad.
Taas raacayaan.
Caawa ha joogaan halka.
Habeenkii meesha seexeen. Qofkan lacag buu iga dhacay. 4 habeen igu xirnaa meesha. Kadibna Soomaaliya ku celiyey.
Meesha ku xirnaa. Marka waxaan qiyaasa hadda jawaabta aad bixisay ilo 80% marka shacabka iyo taageerayaasha waa run. Show marka aadan raalli ka ahayn inta badan ma dhacdo.
Showga dabasi waa mut.
Waa maqlaysaa marka waa miskiin. How dare miskiin u yahay qofka qof walaalkiisa oo soo safray oo ka yimid Canada, Jarmalka, Soomaaliya, garoonka ku xiray ee ku masaafuriyey ee boorsooyinka laga reebtay yidhi ee dhibka intaa leeg ku faanaya ee ku faanaya saraakiisha dhan oo garoonka diyaaradda Jomo Kenyatta inuu laalusho. Waraysi waa dheer yahay, Facebooka soo dhiga hadalka. Marka waa maskiin, qof xasida waay. Muxuu Ilahay xanuunku guridaya? Ilahay xanuunku muxuu guriday? Ilahay muxuu sabaal uga dhigay? Hooyadii ma aragteen? Waa xasid. Hooyadii ma aragteen? Hooyadii ilkaha ma aragteen? Hooyadii hal ilig ay ku taalla. See nin fanaana hooyadii ay saa ugu dayacnaa kartaa hadduu nin fiican yahay? Waalidka ma taqaanaa hal habeen $2,000 uu meel uga soo heeso oo hooyadii sii karaa, uu ku hagaajin karaa? Nin intaa Ilaahay ka baqdaan, beenta joojiya. Qofka soo nin Soomaaliya ka yimid fanaanan ceshuule 4 beri u ixraawin, 4 beri maskiin miya? Qofka walaalkii 4 beri xiraa maskiin miya? Iilyare aniga shalay anoo kacad goosan kara maxaa yidhi? Ilmihiisa darteed ma rabo, asaga muu ku dhaafay ilmahooda dartood. Haaf Turki iyo wiil ogaadeenoo oo GSU maa la dhahaa ciidankii la yihahda ka tirsan yuu soo qoray. Wuxuu yidhi waxaa lagu yidhi niman qurbaha joogo Gaaljecel waxay ku dheheen Ogaadeenka waxaa uga awood badan Dagoodiya, uga awood badan Dagoodiyaan wadanaa. Maanta kadib bal Dagoodiya hala arko. Maanta kadib sarkaal Dagoodiye ah oo musuq maasuq ka shaqaynaya arag, car soo arag. Bal way soo wada waceen kulligood.
Gabdhahay wiilasha ogaa intagoodii waxaa la yidhi qalad baa dhacay, magaceen laguma dheeli karo. Firi kan videogan oo dowladdu uu gafay oo dadka ku tacadiyey, maxkamadaa lagu soo saaraa. Waxa uu maskiin u yahay, ha uu maskiin u yahay qof walaalkiisa jidka u taagan oo garoonka ka celinayo oo dhahayo waxaan aniga rabin meesha kama shaqaynayo oo blackmail garaynayo, soo maskiin u yahay. Qiyaas fanaan Soomaaliya ka yimid, fiiri, fanaan Soomaaliya ka yimid oo maskiin ah in uu Jomo Kenyatta 4 habeen iyo 4 maalmood ugu xiraa, ma wax caadiyaa? That's normal and that's maskiin. You mean he's maskiin? No, maskiin maaha, maskiin maaha. Qofku waxaa rabaa ina Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqdaan. Qofku hadduuse Ilaahay ka baqin, uusa Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqin, ninkan annaga hooyaday aabbahay ma dhasho. Fiiri ninkan habaar waalidna uu qabaa, qalbigan xasid uu ka yahay, dadku lugooyaa. Wuxuu ku samayn jiray intuu caafimaad qabay dadka lacagtoo ka qaadanaa, waa lis dacwo jiray, lacagtoo ka qaadanaa qofka u heesaayo, kadib gurigiisa hoosta ka xirnaa, telefoonka disana. Laakiin wuxuu jirayaa inuu maskiin yahay. So maskiinku noocaas maaha. Hadda ka waran ninka inta xoogaa lacag loo diro Ogaadin u hanjabayo, saraakiisha Ogaadin u hanjabayo, Kenya u hanjabayo, ninkii afar qofoo oo mataqaanaa baktisay. Fiiri, afar qofee baktisay ninka u hanjabaya, ka war ee gabadhaasoo gabadh gaal jecel ah u xira. Daahir bay ammaantay, anigana waa caayay, way soo caysa, u xira, ka war ee $5,000 loogu bixiyey, ka war xarigeeda. Maskiin miya? Okay, kan waa aabe, tanna waa hooyo. Way tan a ugu doodi weysay dadda Soomaali fiicantihiin? Qoftaan oo weligeed ooyeysay oo la dulmiyey oo masaakiinta ah ee hafturki ee Bangaani xalay ku hoyatay ee hadda aan ka soo daayay hadda ilaa haddaan ogaa xalda magaceedaan raadinayo, waxaan raadinayo magaceeda waxaa la dhahaa Farxiyo Cabdi Muudey. Waa soo helay markaan wacay nimankii madaxdii Kenya, markaan wacay oon u sheegay waxa jira, qaar baa muraad dilaacay oo yaabay oo dhahma dulmiga intaa la egaa jiro, $5,000 miyaa lagu bixiyay hafturki naag inta joogto maskiin la xiro? Ha idoo ooyis fiidasha u diray inay dadka dulmi ay yihiin. Gabadha maskiinta ah, nin iyo naag yadar ayaa qalad lagu xiriyay awood sheegasho. Haddaan ani maanta ka ilahayn DCI-da, maxkamad baa loo diyaarin lahaa dulmi in lagu abaabulo, been abuur, kiis ay shaqo lahayn, waxay soo ogeyn inta lacag la dhiibo in lagu maxkamadeeyo aan samayn lahaa. Haddaan aniga aan ka ilahayn gabadha, waxaan ka ballan qaadaa qof kasta oo xarigeeda ku lug lahaa in xilka laga qaado meesha uu joogo, sargaal kasto in loo xiro, loo maxkamadeed ka ballan qaadaa. Meelo suke ka soo laaba, ani meel koraan degana, meel kore, meelaha suke aniga kama sheekeynaya hebel hebel iyo ani dowladda Kenya madaxdeeda dhan saaxiibaanna. Idinka iyo tinka meel sukaa ka sheekeynaysi. Waxaa jira buundooyin dadka isku xidha ooda aqoonina. Qofaad la hadlaysiin oo sargaal hoose ah, haa, madababada waa xira ree hebel baa ree hebel. Ma ogaadeen qof u dhawaan kartaa joog? Ma ogaadeen jooga Kenya qof a u dhawaan kartaa oo dulmi kartaa oo ma la handidi karaa? Ogaadeen ma lagu handidi karaa? No, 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 no. Ninka hoteelka iskale ayaa saa noo handiday. Hoteelka Atis ninka iskale saas u dadku handiday oo Cabdi Ciid la yidhahdo. Waa iska celiya Cabdi Ciid, waa iska celiya. Firi, waxbaan intusinaa aanan weligii qof tusin. Firi, ninka lahaa Hotel Addis, ninka iska lahaa Nairobi, ninka iska Nairobi Islii. Fiiri hoteelkan, fiiri marta kan waxaa waaye waa saldhigga booliiska. Saldhiggaasoo uu ninkaasi uu ku xirmay oo dadka isoo xidhay yiri ninka taliyaha ka ah saldhiggaas. Ujeedaa saldhiggaa? Mujeedaa? Waa California, saldhig California wey. Muxuu ku qortay? Addisoo ku qortay, mujeedaa? Hotel Addis sponsored by Addisoo ku qortay, mujeedaa? Fiiri oo ku qortay Cabdi Caydidaa la yidhaahdaa. Fiiri. California, mujeedaa? Wuxuu sameeyey, Soomaalidu markii ay xoolo yeelato waxaa la rabaa inay ka shaqayso wanaagga, dadka masaakiinta caawiso. Muxuu isbiday awood? Muxuu ku sameeyey dadkii inuu yidhaahdo ha la xidho hebel hebel, ha lala dagaalo, wax adig fool xun. Fiiri, waa kaas, mujeedaa? Waa laysoo sawiray. Fiiri, waxbaan kusinaa. Fiiri,
Pia serikali ikiona hivyo inaaibika sana. Serikali tena ina
Maaragtaa waxa la jibinaa maxay yihiin? Waxa laga saldhiga laga jibinaa maxay yihiin?
Pia serikali ikiona hivyo inaaibika sana. Serikali tena ina Pia serikali ikiona hivyo inaaibika sana. Serikali tena ina
So you think inaa adiga adoo maskiin wax ku dheeli karto? No. Markaan ogaaday in xabsiga meesha waxaynay, waa u sheegay. Ani hay'adaan leeyahay Kenya ka diiwaan gashan oo security ah oo dadka oo xaqulisaanka u doodaan leh oo adduunka dhan ka diiwaan gashan. Waa sheegay waayo dadka loogu abuusaa saldhigga oo ninka hotel kugu qornaa. Markiiba madaxda markay ogaatay, amraa la bixiyaa, la tirtira la yidhi, ha laga tirtiro magaciisa, laga tirtiro. Isagana way qabteen, way jeebeeyeen, Kenya ka tuureen, waxay ka tuureen Soomaaliya hantidiisii. Fiir ninkaas bustoolo sharciyo watay Cabdi Ciidil dhahay, wax ka haleysnaa, dhib adduun ma haysan, bas dagaaloo galay oo uusan ka fiirsan oo galay, dagaal uusan ka fiirsan oo galay. Bustooladii watay Cabdi Ciidid asagoo gaarigiisa watay qaateen, waa la jeebeeyey, waa la tarxiilay, waa la.